Sugaanta oo ay heesu uga horeeyaan. Cumar ahaan waxaan ka mid ahay dadka ku madadaashada, balse aan kuu sheego nooca aan jeclahay.
Sidii dhugdhugley dhuleel maaraysa dhawaaqayga loo dhagaystay.
Laga yaabo inay jirto hees adigu aad xiisayso, laba jiil oo kaa horreeyay inay xiisayn jireen, welina ay dooqaaga tahay. Arrintaasi waxaa suurtageliyey dad u qalma inay xusuustaasi ku matalaan.
Indhahaygu nuurkay kuldogsadeeno adna haysku kaylabi hurhooyahay.
Hees inay dhagaha dadka muddo badan kusii jirto waxaa sababi kara curinteeda hore oo tayo lahayd iyo dadka maanta jooga ee u qalma oo hadda xusuustaasi dib kuugu celinaya.
Isku haadshee intaan guntaday golaroraye godobtiin qabaan garan waaye.
Dhalinyarada sannadahan dambe heesa waxaa lagu xantaa oo in badan xaqiiq ah inaysan codkooda si toosa u qaadi karin iyagoo aan qalab ama aalad hore u soo marin, balse dhammaantood sidaa ma wada aha ee waxaa jira.
Maantana nafqaysigaano nagidaa ku raasha waxa nolosha loo wada horda gurinagi taage nasiimana mayashawa cishqaniyo samaan hayne.
Barnaamijka Murti iyo Maawele ee ka baxa telefishinka Goobjoog waxaa ka go'an soo noolaynta fankii hore iyo tayeynta fanka maanta. Xusuusta heesahaasi iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco Goobjoog.